Xaaji Xasan Xaaji Ibraahim Xeeg oo ka mid a waxgaradka iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta mar waraysi khaasa magaalada Burco ku siinayay muuqbaayaha caalamiga ee Star. Waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalkan Somaliland. Xaaji Xeego si gaara waxa uu ka hadlay colaadda deegaanada Ceelafweyn ka taagan, waxaana uu fariin u diray dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi ku nool, waxaana uu yidhi:
Way dhacday dhowr goor waxyaabo inay laga heshiiyey oo haddana soo noqday. Meel uunbay dadku u riixaan oo yidhaahdaan halkaasaa ka dambaysa, halkaasna waxay isugu soo biyo shubataa uun xukuumadda. Laakiin dadka madax dhaqameedka ah ee dhibta lafteeda wax ka qaata iyagoon markaa ula kacayn ama aan garanaynba oo miidiyaha marinaya wax dadkana kicinaya, dhibna keenaya, kuwa horta waxaan leeyahay ka daaya oo hadallada idinka soo baxaya ha noqdaan kuwo masaalaxa ummadda iyo walaaltinimada iyo colaada ka jirta lagu daminayo. Xukuumadduna hadday jirto cid hoosoo si hoosoo madow u soconaysa, ha ka daba tagto, ha ogaato inay wixii had iyo gooraale dee furaya nabadgelyadaas ee ka dhigaya colaad u bedelaya. Waxaan kaloo diraya dadka walaalaha ee halkaa wada degan ee maalin kasta isku dhimanaya ee colaadu ka dhaxaysa, iyagu dee heshiis ha gaadhaan rasmi oo maalinbayay odhanin waa laysku kaaya diraya. Kuwa isku kiindiraya ma idinka caqli badan yihiin? Dee maskaxda kaga shaqaysiiya oo idinku dee istaaya haddaa ogtiinba in laysku kiindirayo.
Geesta kaleeta Xaaji Xasan Xaaji Ibraahim Xeego waxa uu ka hadlay shir ka furmay buurta Gacan Libaax, waxa uu ka filayay sidoo kaleeto fariimaha uu dirayo beesha uu halkaasi shirkuuga furmay.
Doorashadii ina soo martay waxay dhaxal siisay dhib iyo kala fogaanshiyo. Ololeyntii loo galay foodka in maaragtay axsaabtu ay is ololeynayeen, halkaa waxaa ka soo baxay wax tirsasho badan, dhib badan leh. Dadka laftoodii shacabka ahaa ee reer Somalilandna ay aada u kala fogaadeen. Shirkan maanta Gacan Libaax ka socda ee maalintii labaad labaystay wuxuu yahay guud ahaan macnihiisu marka hore in beesha horta shiraysa ee iminka u fadhida Gacan Libaax danahooda ka hadlaan, danaha wadankana kaga hadlaan. Sida la ogsoon yahayna in dadka maaragtay iminka laga bogsiiyo dhibtii ay keentay ama ay ka tagtay xanaftii doorashooyinka oo cidi wax tirsanaysay, ay iminkana isugu yimaadeen dhammaan madax dhaqameedadii beesha shiraysa iyo siyaasiyiintoodii. Insha Allah waxaanu ka filaynaa inay iyaguna ku talin doonaan wanaagga iyo dib u heshiisiinta dadka walaalaha ee reer Somaliland iyo horumarka dalka, iyo haddii Alla idmaayo xukuumadda dee wixii lagu dhaliilsan yahay oo lala toosiyo.
Aqoon-yahan Xeego sidoo kaleeto waxa uu fariin u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku aadan shirkaasi ka furmay buurta Gacan Libaax.
Waxaanu jecelnahay xukuumadda lafteedu inaanay waxba inay ka ciyaarin giim qaldan, maadaama oo aanay jirin shirku taargetkiisu aanu ahayn in la taargetgareeyo xumaan lagu taargetgareeyo amniga xukuumadda iyo madaxweynaha iminka jira ee hogaaminayaba Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebagabadii Xaaji Xasan Xaaji Ibraahim Xeego waxa uu diray fariin shacabweynaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay in la ilaaliyo nabadda, wadajirka iyo sidoo kaleeto hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana yidhi:
Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa meel kastay joogaan, debad iyo gudaba, waxaynu leenahay vision, meel baynu u soconnaa. Waxaynu taargetgaraynaynaa inaynu ka mid noqonno beesha caalamka. Waxaynu taargetgaraynaynaa inaynu horu marro oo aynu ka baxno tacliin xumadan, caafimaad daradan. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno. Maanta ma joogno shacabka reer Somaliland waxay ku qaybsamaan, waxay qolobo qolo meel uga soo goodido. Waxaynu u baahannahay hawl adag baa inoo taalee, hawshaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu colaada iska ilowno, inaynu boorobagaanka iyo dacaayadaha aynu isu marinayno hawada iska dayno.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.